Baad samaysay dhulkan annagaa iskale. Hadda gabadha Xamdi oo kale waxyaalaha igu tiri waxaa ka mid ahaa, meeshaan ragaa iska leh, dhulkii jinni ee ka timid iyo Jigjiga ku noqo, saasay igu tiri. Taas maxay ku tusaysaa? Inay qabyaaladi ku jirto meesha.
Macnaha ereygaas ku adeegsatay.
Ereygaas ayay adeegsatay, haa. Marka waxay ku tusaysaa taas inay qabyaaladi ku jirto. Gabadha aadka igu hanjabaysay bay ahayd ee lahayd dhibba inaan saa ku yeelaan rabay, wallaahi saasaan rabay, saas. Waa gabadha nabad sugidda airportka haysata oo Xamdi la yidhaahdo.
Xamdi ayaa la yidhaha.
Inaayihii hadda ma xusuusta, laakiin waa la yaqaana Xamdi waa la Nairobidan xataa markuu noolaan jirtay. Marka iyadoo mar walba way hanjabaysay, galabnimadaa hore iyo subaxan dambaba, qofka ilaa intaan airport ka soo baxaya ila socdayna iyada ahayd.
Wariye Jamaal Maxamuud Cismaan waa uu ka qoomameynayaa dagaalkii xumaa ee uu la galay dowladdii uu hogaaminayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii dhowaan laga tarxiilay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Jamaal ayaa hadda bilaabay inuu soo bandhigo siro badan oo qoysaskooda la xiriira Mahad Salaad, Abshir Bukhaari, Al Cadaala iyo gabar lagu magacaabo Xamdi oo ka mid ah taliyayaasha nabad sugidda ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Sidoo kale waxaan eegi doonnaa sida bulshada ay uga falcelinayaan, gaar ahaan Nabad iyo Nolol dadka taageersan oo Jamaal u arkayey inuu yahay mid ka mid ah caqabadihii ugu waaweynaa ee madaxweyne Farmaajo uu ka shaqayn waayey. Haddaba Jamaal sidee looga soo tarxiilay magaalada Muqdisho, hadallo uu dhibsaday oo lagu dhahay iyo taliyo ku hanjabay in jirkiisa la jarjari lahaa balse uu ku badbaaday Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaan halkan kuugu soo gudbin doonaa. Isla Jamaal, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayuu aflagaado u geystay. Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena Xidigaha Tube, ka mid noqo kumanaanka kun ee saaxiibada ah ee halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Wariye Jamaal Maxamuud Cusmaan waxa uu ka mid yahay wariyayaasha ka shaqeeya warbaahinta caalamiga ah, gaar ahaan Channel 4 ayuu ka shaqeeyaa, waana wariye soo bandhiga xogo badan oo dadka intooda badan ka qarsoonaa oo ku saabsan caalamka, haba uga horeeyaan dhinaca Soomaaliya. Wariyahan Al-Shabaab ayay dadka qaar u aqoonsan yihiin inuu yahay, maxaa yeelay dhowr jeer ayaa la arkay isaga oo tegaya meelo halis ah oo Al-Shabaab ay ka taliyaan, sida Jilib, Bu'aale, Saakow iyo meelo kale oo Al-Shabaab ay ku xoogan yihiin oo aysan ku dhiiran karin xitaa wariyayaasha Soomaaliyeed ee ka shaqeeya gudaha dalka Soomaaliya, iska badaa wariye dalka dibaddiisa ka yimid. Jamaal Maxamuud Cismaan waa wariyaha keliya ee inta uu ka yimaado Ingiriiska si toosa u tegaya meelaha Al-Shabaab ay maamulaan, soona wareysanaya mas-uuliyiinta Al-Shabaab kuwooda ugu sareeya. Waxaa dhowaan uu waraystay Mahad Karate oo ka mid ah dadka dhiigyacabka ah ee sida weyn dhibaatada ugu haya ummadda Soomaaliyeed. Waxaana la arkayay Jamaal Cismaan oo faahfaahin ka bixinaya in Al-Shabaab ay isku diyaarinayaan sida Taalibaan inay u qabsadaan Soomaaliya, isagoo sheegay Al-Shabaab in wax duqeymo ah aysan ka baqin, dadka ku nool dhulka Al-Shabaab ay maamulaan in nabad ay haystaan, dadka ku nool dhulka Al-Shabaab gaar ahaan ragga in afar afar xaas ay guursadeen oo ay isugu faanaan, in ay shaqooyin helaan iyo in Al-Shabaab wax dhibaato aysan u geysan dadka. Laakiin fikirtaasi ka duwan waxaa qaba guud ahaan bulshada, taasi oo ah Al-Shabaab in dhibaato badan ay ummadda u geystaan. Waxaana tusaale kugu filan qaraxyada aan loo meeldayin ee boqolaalka qof lagu dilo ee ka dhaca dalka, haba ugu badnaadaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Jamaal Cismaan bishii hore ayaa waxaa laga tarxiilay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho xilli uu isku dayayey inuu gudaha u galo magaalada Muqdisho, islamarkaana Jamaal ayaa doonayey inuu barnaamijyo ka sameeyo gudaha caasimadda. Maalin ka hor ayuu daabacay: "Waxaa laga joogaa bil maalinkii muwaadin Soomaaliyeed laga tarxiilay Muqdisho. Ma xaq baa adigoo Soomaali ah in lagu dhaho dhulkan raggaa iska leh, meelihii jini ee aad ka timid ee Jigjiga ku noqo? Waa la diiday in la ii raaligeliyo, anigana xaq baan u leeyahay inaan ka falceliyo. Waxaa bilowday safar dheer oo soconaya dhowr sano oo soo socota. Mar walba xaqaa guulaysan," ayuu hadalkiisa kusii daray. Jamaal Maxamed Cusmaan ayaa waxa uu soo bandhigay xogaha taliya Xamdi oo ah taliyaha haysata nabad sugidda garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, oo iyadu ku tiri: "Orod oo ku laabo meelihii jini ee aad ka timid, dhulkan rag ayaa iska leh." Wuxuuna tilmaamay in gabadhan ay boos ku leedahay magaalada Nairobi, sharciga dalka Kenyana ay haysato oo laga qaadi doono. Wuxuuna ka codsaday dadka dariska la ah inay usoo sheegaan marka ay timaado, isagoo sidoo kale sheegay Abshir Bukhaari in guryo uu ku leeyahay magaalada Nairobi uuna soo bandhigi doono.
Sidoo kale waxa uu yidhi Cabdiraxmaan Al Cadaala xaasas badan ayuu qabaa, qaar ayaa Yurub u degan, waana soo bandhigayaa. Arrintaas oo dadku ay si weyn uga xumaadeen oo ay tilmaameen in Jamaal xeerkii ragga uu ka gudbay, qofka in qoyskiisa laga hadlana wax fiican aysan ahayn. Haddaba Jamaal Cusmaan, marka laga soo tago in Al-Shabaab uu waraysiyo kasoo qaadqaadayay in badan, haddana dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dagaal culus ayuu kula jiray. Ereyada uu adeegsanayay waxaa ka mid ah majnuunka Farmaajo, oo ah in uu ka dhigayay madaxweynihii Jamhuuriyadda ee sharafta lahaa nin waalan oo aan waxba garanayn. Waxaana sidoo kale waraysi uu bixiyey markii laga tarxiilay magaalada Muqdisho kadib uu ku yidhi Jamaal Cismaan: "Waxaan xaqiijinayaa in Farmaajo majnuun uu yahay." Waxaa la yidhi su-aal ku saabsaneed oo la weydiiyey, Farmaajo majnuun ayaad ku tilmaamtay, Khayrana waad ka aamusatay, soo taasi ma aha in aad Farmaajo naceeb oo keliya muujinaysay? Wuxuu yidhi: "Khayre aniga ma dhaho ee Khayre laabay ayaan dhahaa, waa nin isdabamarin badan, laakiin ma aha nin majnuun ah."
Baad samaysay dhulkan annagaa iskale. Hadda gabadha Xamdi oo kale waxyaalaha igu tiri waxaa ka mid ahaa, meeshaan ragaa iska leh, dhulkii jinni ee ka timid iyo Jigjiga ku noqo, saasay igu tiri. Taas maxay ku tusaysaa? Inay qabyaaladi ku jirto meesha.
Macnaha ereygaas ku adeegsatay.
Ereygaas ay adeegsatay, haa. Marka waxay ku tusaysaa taas inay qabyaaladi ku jirto. Gabadha aadka igu hanjabaysay bay ahayd ee lahayd dhibba inaan saa ku yeelaan rabay, wallaahi saasaan rabay, saas. Waa gabadha nabad sugidda airportka haysata oo Xamdi la yidhaahdo.
Xamdi ayaa la yidhaha.
Inaayihii hadda ma xusuusta, laakiin waa la yaqaana Xamdi, waa la Nairobidan xataa markuu noolaan jirtay. Marka nin yahow, waxaan isleeyahay khalad inkastoo anu marka hore sameeyey oo ayna ahayn inaan Xamse iyo xafiiskiisa aamino.
Marka ay Markay ku leedahay dhulkan ragaa iskale, meesha jinnida ka timid ku noqon, ma taagnaayeen Cabdiraxmaan iyo raggan kale ka hadlayso?
I think inay joogeen baan u malaynaya markaas, because intii subaxii ay la joogtay way fadhiyeen. Midda kale, galabta kale ee ay telefonka ku hadlaysay, marmar buu wiilku ii dhiibay telefon igula hadlaysay. So ma xusuusta inay galabta ahayd iyo inay subax ahayd, laakiin horta waxaan xusuustaa subaxa inay igu tidhi, "Hooyadaa ma nooshahay?" Oon ku idhi, "May, Allah u naxariisto." Oy tidhi, "Hooyadaa waa u fiicnayd, waa nasiib badan tahaan u malayn. Waxaan rabnay inaan godka Jilicoo ku geysano, gacmahaygaan kugu jarjaray," saasay tidhi. Markaas Cabdiraxmaan Mustaf iyo laba xildhibaan baa fadhiyay meesha oo miiska fadhiya ay saa leedahay, haa. Tan kale, in galabtii ay telefonka marmar ay lahayd yarka aan la hadla ii dhib, ay la hadlaysay dhowr jeer markaas ay gruupka ahaayeen mooyaane. Marka iyadoo mar walba way hanjabaysa, galabnimadaa hore iyo subaxan dambaba, qofka ilaa intaan airport ka soo baxaya ila socdayna iyada ahayd iyo
Waay Jamaalow, amarka ma Mahad Salaad baa bixiyey, ma ra-iisul wasaare Xamza bixiyey, ma madaxweyne Xasan baa bixiyey amarka inaadan Muqdisho warbixin ka samaynin, habeen aadan u hoyeynin, lagaa celiyo airportka? Amarkaas yuu kasoo fulaaslaa?
Way tashadeen, go'aanayna gaadheen buu ahaa, sababtoo ah haddii go'aan ay gaadheen uun ahayn, midkood unbaa dhihi lahaa waxaan ma fiicnaya inaan samayn. Xamse wuu ogaa, Xasan Sheekh wuu ogaa, oo waxaan la hadlay xataa kadib la hadlay qoryo la shaqeeya Xasan Sheekh, wuu ogaa bay igu dhaheen, way ii xaqiijiyeen inuu ogaa oo loo sheegay arrinta. Mahad Salaad ninka dabcan iyo gabadha Xamdida ah iyo Mahadkan yar ee meesha joogay iyo way ahaayeen. Waxaa kaloo la ii sheegay Xuseen Macalin oo la taliyaha amniga ah, Abshir Bukhaari iyo Alcadaalana inay khadka ku jireen. Markii aan soo noqday baan dib u baarbaaray xataa oon dad leha. Xamse wuu ogaa, Xasan Sheekh wuu ogaa, oo waxaan la hadlay xataa kadib la hadlay qoryo la shaqeeya Xasan Sheekh, wuu ogaa bay igu dhaheen, way ii xaqiijiyeen inuu ogaa oo loo sheegay arrinta. Mahad Salaad ninka dabcan iyo gabadha Xamdida ah iyo Mahadkan yar ee meesha joogay iyo way ahaayeen. Waxaa kaloo la ii sheegay Xuseen Macalin oo la taliyaha amniga ah, Abshir Bukhaari iyo Alcadaalana inay khadka ku jireen. Markii aan soo noqday baan dib u baarbaaray xataa oon dad leha hadlay siday wax u dhaceen, oon rabay inaan ogaado dadkii ku lug lahaa iyo dadkii ka dambeeyey. Marka horta ra-iisul wasaare Xamse in uu isagu yidhi ha la celiya ninkan waa la ii xaqiijiyey, oo taas shaki kuma jiro.
Lagala tashaday markaa, waa lagala tashaday.
Dabcan taladaas un wey ay wada tashadeen, isagu yidhi ha la celiya ninkaas. Waa wax la ii xaqiijiyey, hal qof ma aha, laba qof ma aha, saddex qof ma aha.
Maxay ku iman kartaa marka in ra-iisul wasaare Xamse oo xafiiskiisii markii hore amarkiisa ku timid ha la celiyey inuu yidhahdo? Maxay ku iman kartaa basleed?
Niyo de wax kaloo ku tilmaama garanaya. Dadka markaad waxay ku dhahayaan niyo tabar ma laha, wax iska liita weeye kan, laakiin anu taa waxaan ku qanci ma aha. Waxaan ku qanci ma, laakiin dadka markaad waxay ku dhahayaan ninkan Xasan Sheekh baa maamusha, waa wiiluu Xasan Sheekh dhalay, waxba awood ma laha, sidan taasay uga dhigayaan sabab. Laakiin qof ra'iisul wasaare ah, fiirisaan kuu sheegay, waxa isagaan xafiiskiisa u sheegay waxay ahayd ugu yaraan inuu dhaho niyo ninkan anigaa idhi imo, Ee ha igu bahdilina meeshan. Isagoo xan badani ay jirto oo laleeyahay waa wax liita, inuu dhahay ahayd war xantii la igu xamanayay baa run noqone. Aniga oo ninkan oo dee dhinac marka la fiirina Soomaali waa 4.5, in adeerka inaad celisaan khalad bay igu noqonaysaa oo dhib bay igu keenaysaa iyo ceeba iga dhaafa. Ta kale, islaamnimo iyo soomaalinimo qof marti kuwa in hoostaada lagala baxo waa damiir xumo, soo maaha? Marka dhinac walba markaad ka fiiriso, sabab ma jirin Xamse uu ku aqbalo in la iga tarxiilo Soomaaliya oo 24 saac la igu hayo.
Laga yaabaa
Berri baan soo baxaya, saakaan soo baxay.
Xiriir ma kula soo sameeyay?
Ayo?
Xafiiska ra'iisul wasaaruhu.
Xiriir toosa ma jiro, may, xiriir toosoo ila samayn ma jiro. Ugu yaraan waxaan islahaa waa lagu raali gelin xataa.
Inta aad joogtay garoonka lagu haystay, ra'iisul wasaare isagu inuu kula soo hadlo?
Isaga ilama soo hadlin shakhsi ahaan. Nin rabab in la celiyo muxuu igala soo hadli?
Aad baad mahadsan tahay. Waay, waa soo gabagabinayaa.
Waxaa sidoo kale uu yidhi Farmaajo waa uu qaylaa, waan u dhaaran karaa inuu qaylo, nin qaylaya sidee dalka uu u maamuli karaa? Waxaa sidoo kale Jamaal Farmaajo uu ku aflagaadeeyey in xitaa inta uusan madaxweyne noqon uu ogaa inuu ku qayli jiray magaalada Nairobi. Halkaas oo keliya kumuusan ekaanin ee wuxuu sheegay Farmaajo inuu nacay maalinkii uu dhiibay Qalbi Dhagax, islamarkaana Farmaajo majnuun uu yahay oo uu weli ku adkaysanayo. Waa weriye caalami ah, laakiin qoraalada uu soo qorayo dadku intooda badan waa ay ka xumaadeen, waxayna tilmaameen in weriyaasha gudaha ee yaryarka ah xitaa aysan sidaasi wax u qorin. Jamaal Cusmaan hadda wuxuu ka shalaynayaa dagaalkii uu la galay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maxaa yeelay dowladdii uu isku haleynayay ee isbeddel ayaan keenay uu qayb ka ahaa isagu ayaa hadda kusoo jeesatay. Waxa uu yidhi intii aan layga soo tarxiilin magaalada Muqdisho waxaan ka degay garoonka Aadan Cadde. Markii aan ka degay waxaan kula kaftamayay dhallinyarada joogta qaybta socdaalka dowladda federaalk Soomaaliya ee garoonka Aadan Cadde in dhulkii aan xoraystay aan ka degay, waana ku faraxsanaa isbeddelka dhacay. Wuxuuna sheegay in hadda uu kabaha u gishanayo sidii dagaal xoogan uu ugu qaadi lahaa dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mahad Salaad ayuu sidoo kale weerar ku qaaday oo uu yidhi waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadka shirqoolka ii dhigay ee isku dayey in halkaasi laygu jarjaro oo godka Jilacow laygeeyo. Sidoo kale Jamaal Cismaan wuxuu weerar culus ku qaaday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo uu ku tilmaamay in loogu yeero wiilka Xasan Sheekh Maxamuud oo uu yahay ninaan awood lahayn oo aan matelin Daarood, islamarkaana uu yahay nin shirqoolay. Jamaal Maxamuud Cismaan ayaa hadda u muuqda inuu si weyn uga qoomameynayo dagaalkii uu la galay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo maalinna kama falcelinin waxyaabihii uu sameynayay. Daahir Cabdulle Calisow oo ka mid ah taageerayaasha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa toddobaadkan horaantiisa ka hadlay arrintan, wuxuuna sheegay in dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo garoonka ay uga diiwaan gelisay Jamaal Maxamuud Cismaan inuu khatar ku yahay dalka oo uusan soo geli karin. Markii uu yimidna la arkay digniintaas dowladdii madaxweyne Farmaajo ay dhigtay garoonka, sidaana garoonka loogu diiday oo loo sheegay dowladdii hore inay arrintaas u diiwaan gelisay oo khatar uu ku yahay dalka. Jamaal Maxamuud Cismaan ayaa hadda lagu maadeysanayaa qoraalada uu ku qorayo baraha bulshada. Dad badan ayaa ku dhaliilaya in xaasaska iyo carruurta inuu ku xadgudbo aad looga qurxoonaa, Jamaalna xilligan ay la gudboon tahay in dagaalka dhabo kale uu u weeciyo. Taageerayaasha Nabad iyo Nolol ayaa ka mid ah dadka sida weyn ugu faraxsan culayska iyo jabka uu la kulmay Jamaal Maxamuud Cismaan, iyaga oo tilmaamaya in Jamaal uu yahay shaqsi isbedbeddel badan oo Farmaajo oo dalka iyo dadka daacad u ahaa.